Jabay Dabacayuun, Muuse waad jebiseen, Muuse waad jebiseen. Jabkaa ma rabna. Waxa weeye jabkaa loo geystay inuu waxa weeye aan jab uga dambayna ma rabno. Guusheenna inay guul ka dambayso ma rabno. Hadduu Alla idmo, waxaan rabaa inaan isdul taago baaqi waxa weeye iyo hanjabaadda ay soo direen odayaashii waxa weeye idoon, hanjabaadda ay kasoo direen Hargeysaan rabaa inaan isdul taago, iyo sidoo kale jawaabtii waxa weeye garaadada Khaatumaysteeda ay bixiyeen ayaan rabaa inaan wax ka dhaho ayaan rabaa. Taa waxaan ku odhan nimankaa waxa weeye soo hanjabay, nimankaa jabay ee wiilashoodii waxa weeye gacanta lagu hayo ee maxbuusta noo yihiin iyo waxa ee weli hanjabaya, inaan waxaan rabaa kelimo ka idhahdaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kelimo dhaho nimankan garaadada SSC siiba muxuu aha khudbadii madaxweynaha saaka waa dhegeysa, madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil jawaabtii uu siiyey nimankaa hanjabaya, iyagoo jabay nimankaa hanjabaya, taana waan dhegeystay. Niman yahow, waxa weeye adduunyadu waxaa la yidhi Dhulbahantow jamaahiirey, waxaa la yidhi shantaa nimay kaa reebin sharci kaama reebo, shantaada afarood nimay kaa reebin sharci kaama reebo. Idoor waxa weeye sharci islaam iyo sharci gaalaad iyo midkii waxa weeye ay degsadeenba wuu qaban waayey. 8 bilood bay waxa weeye Laascaanood maatadii iyo ubadkii iyo makastii ay ku garaacayeen oo haldoorkii waxa weeye harti oo dhan ayna ka dhigeen. Maanta waxa weeye markii aan jabinay oo aan jabinay oo aan ka qaniimaysanay hub waxay haysteen, hub waxay haysteen markaan qaniimaysanay oo waxa weeye ciidankoodina aan maxaabiis ka wada dhignay, inay noo soo hanjabaan waxay ku tusaysaa nimanku inay joogaan meeshii shalay ay joogeen meel ka fog inay joogaan. Waxaan islahaa awal, waxaan islahaa Muuse ayaa keligii waxa weeye macangagahe, nimanka waxa weeye cuqaasha ee Isaaq way ka sokeeyaan baan islahaa, laakiin waxaa cad inay ka shisheeyaan baa ii caddaad. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan kala hadlaan rabaa garaadadii madaxweynaha SSC, madaxweynaha SSC iyo garaadadaba inaan halkan kala hadlaan rabaa. Garaadow SSC, waad adkaateen. Nimankaa Isaaq ciidan waxay lahaayeen, maleeshiyaad waxay lahaayeen iyo hub waxay lahaayeen waad ka furateen. Ma aha, ma joogtaan xilliga laidiin soo hanjabi lahaa, ma joogtaan xilliga laidiin soo hanjabi lahaa. Adduunyada waxa weye marka xoog la isku maquuniyo oo laba qaran ama laba beel ama laba boqortooy isku duulaan oo mid la jabiyo, midda la jabiyey baa loo taliyaa. Waxaa xeerka lagu dhaqmayo iyo shuruucda lagu dhaqmayo waxaa dejiya ururkaa adkaaday ama beesha adkaatay baa dejisa. Dhulbahanta waad adkaateen. Maanta Idoor waxaad gaadhsiiseen jab waxa weeye 200 oo sano soo socoto aysan kasoo waaqsan doonin baad yaad gaadhsiiseen. Jabka maanta aad Idoor u geysateen laba beelood oo Soomaaliya oo isku geystay ma jiraan. Laba beelood oo Soomaaliya ilaa 91-dii kasoo bilow, ilaa jabhadii waxa weeye Caydiid ee Salbalaar kasoo bilow ilaa maanta ku keen, jab intaa la eg laba beelood oo Soomaaliyeed oo isku geysata ma jirto. Idoor waxaad u geysateen marka ma joogtaan xilliga aad calaacali lahaydeen. Nimanka waxa weeye aad jabiseen ee hub waxay ay haysteen aad furateen, inaad maanta nabad ka baridaan, inaad nabad ka baridaan oo aad weli idinku waanwaanta wadaan waa liidnimo. Inaad waanwaanta wadaan waa liidnimo. Inay waxay ahayd calaacalaan, garhka idin qabsadaan, waanwaantu iyaga keenaan bay ahayd. Teeda kale, ma waxaad ka sugaysaan inay isa soo tabaabushaystaan, isa soo abaabulaan oo Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal waxa weeye rag intay kasoo ururiyaan oog ay yimaadaan? Miyaan sugnaa hartiyow? Ma saasaan sugaynaa? No. Maanta sharciga waxa weeye Idoor uu ku dhaqmaya ama Togdheer ka shaqaynaya ama Sool iyo Sanaag ka shaqaynaya waa in Dhulbahanta uu dejiyo, waayo idinkaa adkaaday. Laba qowm markay isku duulaan ama laba beel isku duulaan, beeshii laga adkaado sharciga waxa weeye lagu dhaqmayo waxaa dejisa beesha adkaatay baa dejisa. Marka waa ayaan daro maanta inaad Idoor nabad ka baridaan, Idoora saa artay u jabay inaad nabad ka baridaan waa ayaan daro, oo idinku waxa weeye weli aad nabad u tooko haysaan, inaad weli nabad u tooko haysaan. Anu idin odhan maayo maxaabiistaas si xun ula dhaqmo oo dhaawaca hadaweynina oo waxa weeye raggaa maxaabiistaa la qabtay laaya idin odhan maayo. Xilligeeda ayaan la sugaynaa. Nin kastana waxa weye wuxuu mudan yahay iyo dembigu galay xilligeeda ayaad marsiinaysaan. Laakiin ciidankii baxsaday iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo odayaashooda, odayaal mehe, odayaal kusheega soo hanjabay iyo wiilashoodii gamcaha lagu hayo, inaad nabad maanta waxa weeye ka baridaan waa ayaan daro, oo luuqadda aan dhegeysta aad kula hadashaan, luuqadda aan dhegeysta inaad kula hadashaan.
Waxaa muuqata Idoor inuu isu soo urursanayo oo uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey. Saddexda gobol ee Dir ay degaysay, Awdal iyo Saaxil iyo Hargeysa iyo Togdheerba, inay ciidan ka soo ururinayaan baa muuqata. Ma inaan sugnaa? No, inaan sugna maaha. Teeda kale, inaad ku sugtaan dhul Dhulbahante iyo dhul Daarood oo waxa weeye lagu dhex dagaalo Sool waa ayaan daro. In Sool lagu dhex dagaalo waa ayaan daro. Waa in lagula daga, xataa haddii la sugayo, waa in dhulka Habar Jecla lagula dagaalo wey. Waan maqlahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisana si fiican baan u dhegeystay. Garaad, waxaa weeye hadalkaa inaad ku hadasho kaama filayn. Toonka iyo luqada aad isticmaashay mid waxaa weeye cadowga uu ku farxay weeye, mid jamaahiirta ay ka naxeen weeye. Inaad toos u hajamteen, toos inaad u hajamteen, waayo inaad kala qaadqaadamayn. Habar Jeclo waa Idoor, waa Isaaq, Isaaqna waa hal mida. Isaaq Garxajis ani odhan maayo, waxa weeye Arab iyo Habar Jecle, Habar olmadahay, Isaaq waa hal. Waayo haddaysan hal ahayn, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe Muuse Macangeg ma garab taagnaadeen, Muuse Macangeg ma garab taagnaadeen, iyagoo waxa weeye jabhadooda ku beer laxusanay in Isaaqnimada la ilaaliyo. Isaaq inuu marka midoobayo imaanaya way caddahay, laakiin inaad sugtaan ma aha. In haddii dagaal labaad u dhacayana dhul Dhulbahante lagu dagaalamo maaha, dhul Dhulbahante gudihii in lagu dirra maaha adeer, ma aha. Waa in xeerka lagu dhaqmahayo waa in idinku aad dejisaan. 33 sano ayay idiin dejinayaan xeer aydan raalli ka ahayn, xeer dhinac ka raran oo waxay doonaan ay idinku fulinayeen. Maanta xeerka lagu dhaqmayo, ama ha macaanaado ama ha khadhaadhaado, waa inaad idinku dejisaan. Dhulbahantow, Dhulbahantow, Garaad Jaamacow, Firdhiyow, waa inaad adu dejiso xeerka lagu dhaqmayo. Waan waan maanta waxaan rabnay inay waan waan keenaan baa rabnay door, laakiin madax adayg iyo kibir bay kasii qaadeen Soomaa jabki loo geystay. Adeer, waa in waxa weeye waxaad tihiin aad tustaan, waaba tusteene. Waa inaad shanjibaadhaan waxa weeye dagaalka iyo geesinimada Dhulbahanta, waa inaad shanjibaadhaan xeerka waxa weeye kii ugu khadhaadhaan aad dejistaan ee lagu dhaqi lahaa Idoor, xeerkii ugu khadhaadhaa ee lagu dhaqi lahaa Idoor. Waayo Idoor waxa u wada waxa weeye Burco iyo Hargeysaan kala goynayaa. Dhulbahanta may ka dhegaysanayaan? Burciyo Hargeysaan laba maamul goboleed oon isku tallaabeyn oo laba baasaboor kala wato oo aan isku gudbaynin, Burciyo Hargeysaan u kala samaynayaa. Dhulbahantow, Idoor ma idinka yeeli lahaa? Idoor waxa u wada waa noocaas. Idoor markuu leeyahay British Somaliland baan ilaali, British Ingiriisku dhul Soomaali wada deganto, reer kastaba dhulkiisii leeyahay buu yimid, markaasuu sohodin kala dhex dhigay, sohodin buu kala dhex dhigay. Marka waxay rabaan legacyga Ingiriiska in lagu dhaqmo. Gumaystihii shalay aan la dagaalay ee aan ka horaynay, dabacyuun aan ka horaynay, yay rabaan inay nagu dhaqaan xeerarkii iyo sohodintii baadilkayda uu dejiyey oo ay waxa weeye Daarood kala qaybeen. Waxay rabaan Laascaanood iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Buuhoodle inay kala gooyaan bay rabaan. Adeer, ha ka akhrisanina. Iyagu waa Berberiya Hargeysa in la kala gooyo ma ogola, Burco iyo Hargeysa in laba dowladood laga kala dhigo oo la kala xidho ma ogola. Waxa ay wadaan waa waxaas. Xaqna idinkaa ku taagan xaq. Soomaalina way aragtaa, Ilaahayna wuu arkaa, annagana waan aragnaa labadiina midka xaq ku taagan. Sidaa daraaddeed garaadadu ma aha luuqadda ay isticmaaleen, waa luuqad jilicsan. Luuqadda aad isticmaasheen waa luuqad aada u hooseysa weeye oo calaacal iyo anu ma garanaya waxaad xeerinaysaan. Nimankaad wax u xeerinaysaan niman dhaqanle maaha, niman goba maaha, niman weli ma qabjabin. Nimankaa weli ma qab. Waa inaad si saxa u qabjabisaan, si saxa inaad u qabjabisaan weeye Idoor. Ma fahatay? Alla maxaa i haysaa inay ku hamiyaan wey. Adeer, nimankaasi waa in waxa weeye kuleelkiina ay dhadhameen, weli maysan dhadhamin kuleelkiina. Dagaalkan midka xiga weliba waxa weeye waa in maxaabiista iyo qof kasta madax laga toogto wey. Qof kasta waa in madax laga toogto. Dagaalkanna waa dagaalkan, dagaalka xigana waa inuu Burco ka dhaco wey, Burco inuu ka dhaco wey. Xataa Oog ma ah, Oog ma ah, waayo jileec baa idinka muuqda. Waxaan u malayn awal miya idin qabjabiyey nimanka? Maxaa sidan? Maxaa idiin galay sidan? Dhulbahanta waa maxay? Hartiyow, sidan waa max? Sidan mayna anfacdaa? Sidaa daraaddeed nimankaasi Hargeysa kasoo hanjabay laba waxa weeye garaadadu laba arrimood, laba option baa u taal: inay ka aamusaan oo waxa weeye saa ku liidaan oo dad aysan kasoo qaadin, iyo inay ugu jawaabaan tay ku hadleen mid ka shishaysa oo hanjabaad ah oo ay ugu hanjabaan Hargeysa inay kusoo qabqabanayaan ayay ahayd. Haddayse saa ugu jawaabaynin, inay ka aamusaan bay ahayd. Laakiin Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dagaal, Habar Jeclooy, deegaankiina waxa weye Muuse ciidan ma keeni karo, deegaankiina waxa nalagama soo duuli karo. Waxaas waa max? Waxaas waa max? Habar Jecliyo Muuse maxay kala yihiin? Muuse iyo Habar Jecle maxay kala yihiin?
Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse maxay kala yihiin? Waa hal ruux wey, hal qof wey, waa nafs, hal nafar wey. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse waa hal nafar wey. Kulligoodna waxay wadaan hal ajanday wadaan: Soomaaliya in la kala qaybiyo, in waxa weye Dhulbahanta la gumeeyo, in dhulka Dhulbahanta la kala qaybiyay wadaan, ayay wadaan. Marka inaad saa ugu jawaabtaan maaha. Teeda kale caawaba waxa weeye nimanka, teeda kale qaadkan, nimankan qaadka la siinaya maxaabiista, qaadkan la siinayo waa inaad ka joojisaan. Qaadkan maxaabiista la siinayo inaad ka joojisaan wey. Waayo nin qaad la siiyey miyuu seexanaya habeenkii oo dhan? Waxa weeye faqiina iyo xantiina ay maqlaan iyo waxaad ku tashanaysaan. Nimankaasi anuma odhanaya maxaabiist la qabtay ha la laayo, si xun ha loola dhaqmo, waayo xeerka islaamka iyo xeerka gaalkuba ma qaba in lagu xadgudbo. Laakiin mar dambe waxa weeye kelmad dambe oo kibir hadala hadduu idoor ka soo yeedho, jawaab ku filan inaad siisaan wey. Jawaab weliba baaruud inay siisaan wey. Jawaab garaad ka soo baxday maaha. Magaalada ugu sokaysa idoorley inaad gashaan wey. Magaalada ugu sokaysa ee uu idoorley inaad gashaan wey. Jawaab odaya waxa weye isku jawaabaya meesha inay shaqaysa maaha. Nimankani waa inay quustaan wey, inay quustaan, inay quustaan oo ay ka quustaan Sool iyo Sanaag iyo Cayno, waxa weeye Somaliland kusoo laabatay inay ka quustaan wey. Inaad quusisaan baa laydinka rabaa. Waayo 8 bilood bay idin leynayeen. 8-daa bilood 30 sano oo ka horreysa waxa weeye hagardaamihii haldoorkiina ay dilayeen, weliba kamaydan aarsaninba. Hal habeenaad waxa weye sidii daadkii ku yaacdeen oo aad cagta mariseen. Habeenkaana waxa weeye gaadiidkii iyo tiknikadii bay ka wada dareereen. Wixii ordi waayena waad soo qabateen. Wax dhibaya wax jaboo gaadhay male. Kuwa jajabayna waxa weeye xabaday kuma dhicini. Baabuurtii marka iska kuwa baabuur la rugmaday, ku baabuur iska turay wey, kuwa waxa weeye geed lugta u galay isagoo cararayo oo uu filgin muday wey. Dhaawac aad adayaysaan ee dhaawac xabad ama rasaas ay laysay maaha. Marka nimanka fulaynimadoodu nooca ay tahay ee baabuurta iska turay, baabuurta ay haysteen la baxsan waaye, shidaalku waxa weeye ka wada buuxay, ee geeduhu waxa weeye faliiqa iyo filginka uu bowdadii caloosha ka wada galay, miyaa idiin soo hanjabay? Ma nimankaasaa idiin soo hanjabay? War Dhulbahantoo sidan si maaha. Warshado baalka ma socodi adi. Marka ma nimanka sidaasaa Dhulbahanta idiin soo hanjabay? Nimanka waxa weeye gaadiidkay wateen la baxsan waaye, fulaynimo waxay ka gaadheen. Wallaahi bilaahi hal nin oo dhaawac oo xabaday ku taali kuma jira nimankaas. Waayo dagaalka gaadiid intaa la eg iyo bililiqa intaa la eg meel ay ka dhacday, waxaa la rabay 5000 oo nin ay taallaa la rabay. Xaqiiq miyaa? Ma run baa isku sheegaynaa mise been? Labada dhinacba in la isku go'aa la rabay, laakiin meeshaasi dagaal kama dhicin. Taasi waxay kutusaysaa fulaynimadooda. Kuwa dhaawacmayna waa kuwa waxaweye baabuurta iska tuurayo, xataa baabuurka orodkiisa isku aaminay wey. Dalawarra baabuurta ay wadeen orodkooda isku aaminayo iska wada tuuray wey. Marka nimanka noocaas inay idiin soo hanjabaan oo maanta ay waxaweye dhulkiina idinku haystaan waa ayaan daro. Qof kastoo waxa weeye arkay idoor inuu fula yahay oo ay warangal ahayn oo ay waxa weeye jareeta ka fulaysan yihiin, muuqaalka sheer hadho, aragtidiisana ha ka dhiibto, aragtidiisana ha ka dhiibto. Dhulbahanta waxa weeye sidan waxa weeye isku dhaamo. Dhulbahantow sidan waxa weeye isku dhaamo. Gobonimo dirirku waa gobonimo dirirku maxaabiistoo la ilaaliyo iyo waxa weye qofkii la qabto aan la dilin buu ku egyahay, iyo meydka waxa weeye la aaso ayuu ku egyahay. Laakiin gobonimo dirirku ma aha ninkii saarti kuu galahayay ee dhulkaaga kugu gumeeyey ee haddana kule waxa weeye sandulan Somaliland kuugu soo celinayaa inaad luuqadaa kula hadasho. Gobonimo dirir maaha. Gobonimo dirirkii baad khalad fahanteenba, gobonimo dirirkii ayaad khalad fahanteenba. Ninkaad ku ninka adeer maanta haddee waxa weeye maxay idinka samayn lahayn? Maanta hadduu Laascaanood qabsan lahaa Muuse, muxuu samayn lahaa? Hal qofa ma joogi lahayn. Hal qof oo Dhulbahantaa oo damiir le oo qofka ugu sokeeya garow caawa joogi lahaa. Qofka ugu sokeeya garow wuu joogi lahaa. Siduu kuu galay haddaan loo gelin, sidee kuu garan baa la yidhi. Adeer idinkuma iyaguna ma sagaal bay ku dhasheen, idinkuna ma saddex baad ku dhalateen? Siday idiin galeen, siduu kuu galay haddaadan u gelin, sidee kuu garan? Siday idinla dhaqmi lahaayeen hadday dhacdo wey inaad ula dhaqantaan wey, oo aad keliya kasoo reebtaan maxaabiista ood waxa weeye aydan laynin iyo dadka si fiican ood ula dhaqantaan, intaa keliya kasoo reebay. Laakiin hadday waxa weye Laascaanood qabsadaan, inay sii socon lahaayeen ilaa Yoocadu socon lahaayeen waa xaqiiq wey. Marka maxaad sugaysaan ilaa hadda? Waxa weye dhulkii dhulba Caynaba inaad Caynaba yaala soo magaalo Dhulbahanta maa? Caynaba yaa lahaa? Waa Caynaba, waa magaalo Dhulbahante. Magaalo Caynaba inaad ku tukataan wey, Caynaba inaad degtaan wey. Runtaa la isku sheegayaa, runta siday idinla dhaqmi lahaayeen nimankani waa inaad ula dhaqantaan.
Luuqadan jileecaaye waxa weeye diblomaas aad mooda munaafaqada diblomaasiyiinta looma baahan. Luuqad qaawan inaad isticmaashaan wey, mid qaawan bay isticmaalayaan, mid qaawan oo qalafsan isticmaala. Adeer, Dhulbahantow, xilli dagaal baad ku jirtaan. Ma aha waxa weeye laba wiil oo BBC laga wareysanaya meesha ma aha, oo koorar qabta meesha ma aha. Waa la isku baaba'ay, waa la diriray. Marka waxa weeye luuqadii dagaalka waa inaad la soo baxdaan, luuqadii dagaalka waa inaad la soo baxdaan. Berri waa inaad gashaan waxa weeye og, berri inaad gashaan weeye Caynabo. Berri waa ma waxaad sugaysaan Dhulbahantow intay soo tabaabushaystaan inay idin dulmi yimaadeen? Miyaad tusaysaan? Miyaad sugaysaan oo Laascaanood durbe ay xataa waxa weye khaniimada ay dib idinka qabsadaan? Sida muuqata dib bay waxa weeye taangiyada iyo biyamyada idinka qabsan doonaan haddaad sida aad ku jirtaan aad bedeli weydaan wey. Sida aad ku jirtaan haddaad bedeli weydaan wey, oo aad habeen iyo maalinba guura iyo miritaan nimanka ku wada weydaan. Sidan isku dhaama, Dhulbahantow, sidan isku dhaama oo dagaal waxa weeye laga yaabay berri meesha ku qaada. Caawaba inaad oog gashaan weye, Caynab inaad gashaan wey. Ma aha Habar Jecel inay waxa weeye bays u noqdaan. Habar Jecel inaad khadhaarkiina tustaan wey, Habar Jeclo inaad khadhaarkiina tustaan wey. In waxa weeye Muuse intuu ciidamo Isaaqa soo ururiyo, Habar Jecle deegaankeeda uu soo dego, garaadadiinin ay luuqad qabow kula hadlaan waa ayaan daro. Waan ka baxayaa muuqaalka, la sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.